Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan la wadaago ICO coinkanet. Marka waxa waaye coin cusub oo weli suuq uu soo gelin. Waxay sameynayeen marka ICO, initial coin offering. Coinkanet marka muxuu yahay? Waa coin oo gaming ah, first Bitcoin layer 2 multiplier triple A GameFi. Waxa waaye marka coin oo gaming ah. Sidoo kale waxaa power gareeyay BVM, Bitcoin Virtual Machine, waa Bitcoin L2. Marka coinkan waxay sameynayeen ICO. Haddaan aragno postiganiti, waxay meeshaan kusoo qoreen inay hadda ay sameynayeen ICO oo soconaya marka saddex wareeg. Wareeg walba marka qiimihiisa wuu sii kordhaa. Wareegga hadda aan ku jirno waxa waaye waa wareegga koowaad. Marka sicirkiisa wuxuu marooyaa 0.0020. Wareegga kale ku xig waxa waaye 0.0053. So lacagta dhowr jibaar ayay sidaas kusii noqonaysaa. Marka saa ujeedeen, lacagta oo coinka markuu suuq lasoo gelinayo waxaa lagu soo gelinaya 0.016. Marka waxa waaye dhowr jibaar ayaa sidaasayta ku sameysay. Marka coinkaneti waxay sameynayaan hadda ICO. Waxaa sidoo kale ku xig IDO. IDO waxaa lagu sameynaa Nakachain wallet. Marka kanaa ka hore marka qiimo jaban ayaa hadda ku heleynaa. Hadda haddaan gadano, markii oo IDO laga dhamaadan oo coinka lasoo gelinayo, sidoo kale lacagtan dhan way noo fasaxayaan. 100% lacagtaada waa lagu siinaa. Waxa la xiraya ma ah oo hadda 50% lagu siinayo, inta kale sanadooyin ama 6 bil lagu kala qeybinayo. 100% waxaaga waa leedahay. So hadda phaseka koowaad haddaan gadano, lacagteena dhowr jibaar ayay noqonaysaa. Markii phaseka labaad la gaaro, markii phaseka saddexaad la gaaro, sidoo kale dhowr jibaar ayay noqonaysaa. Sidoo kale IDO gan way sameyn doonaan. Waxaa lagu sameynaa Nakachain wallet. Marka sidee uga qayb qaadan karnaa? Saa ujeediin, waxay soo dhigeen linkood. Midkan waa website-kad. Website-kood ayaa taabanaysaa, meeshaanid ayuu ku keenaa. Marka waxaa ku xidhaysaa connect wallet ayaa leedahay, walletkaaga MetaMask ayaa ku xidhay. Marka sidee uga qayb qaadan karnaa? Saa ujeedin, meeshan waxaa hadda live seed sale phase one, waa qaybta koowaad, limited emission. Waxaa laga wadaa marka wax oo maxduud ah waaye. Sidee ugu gadan karaa marka coinkaneti? Waxaa ku gadan kartaa ama Ethereum ama USDT oo ERC 20 ah shabakadiisa, ama coinka BNB ama BUSD. Saa ujeedin, waa wareegga koowaad, round one. Marka sidee u gadan karaa? Marka hadba saa adiga coinka aad haysatid, laakiin aniga waxaa ku gadanaa BNB. BNB waxaa marka gas feegiisa aad ayuu raqiis u yahay. Marka meeshaaneed kor waxaa gelinaysaa halihii BNB aad rabtid inaad wax ku gadatid. Hadda waxaa haystaa 0.174. Waxaa leeyahay marka halahan coin ayay isiinayaan. Buy now ayaa leeyahay. Buy now markaan dhaho, wuxuu leeyahay pending, waa wareegsanayaa. Kadib waxaa leeyahay continue ayaa leeyahay. Walletka oo MetaMask ayaa haddana sii approve gareynaa. Weli wuu wareegsanayaa. Okay, wuxuu leeyahay wax oo gas fee ah ma haysatid. So wax yar inaa gas fee aan u dhaafo waaye. Waxaa leeyahay marka cancel. Meeshaanid ayaa kusoo naqanaa. Waxaa ka dhigaa marka inta saddex. So wax yar gas fee ah ayaa laga rabaa. Marka kadib waxaa leeyahay buy now. Haddaan dhaho continue, continue, MetaMaskiga ayaa weli kasii ogolaanaa oo wareegsanayaa. Saa ujeediin, weli wuxuu leeyahay gas feega ayaa kugu yar. Cancel ayaa dhahaa. Intaa waxaa ka dhigaa marka 70. Kadib waxaa leeyahay buy now. Markaanit inuu ogolaado waaye. Continue ayaa leeyahay, continue ayaa leeyahay. Wuu wareegsanayaa. Okay, hadda saa ujeedin, waxaa leeyahay marka uu ogolaaday gas feega. Okay waaye. Waxaa leeyahay confirm. Sidaanit marka pending ayuu leeyahay. Okay, wuxuu dhahay successfully bought MDU token. Marka sidaanit coinka ayaa gatay. Marka coinkaniti markii suuq uu soo gelinayo jaa adiga dhowr jibaar ayaa ka sameysay. Marka hadalkii aniga financial advice ma aha, keliya waxaa rabaa inaan la wadaago wax aniga aan sameynayo. Coinkani marka risk ayuu leeyahay. ICO website-kood ayuu ku sameynooyin. Teamkiisana waxa waaye team oo Hindiyaal waaye. Marka waxaa laga yaabaa fursad inay dadka ay ku dhacaan oo lacagta ay qaataan. So lacag badan ha gelinin.
Waxaa keliya wax adiga aad awoodid inaad khasaartid. Saa ujeedin, teamkood waa kuwan, kuwanit waaye. Marka gaming waaye, marka coinka si u kala qaybinayaan. Waqtiga uu soo degayo lama sheegi karo. So wareeganita dhamaado, wareegga kale ku xig, wareegga kale saddexaad, kadib IDO ayaa la sameynaa, kadib coinka ayaa la soo gelinaa. So waxaa waaye inaad sugtid mar walbana pageka Twitter inaad kala socotid, saa micnaha aad ogaatid meeshii wax ay marooyeen. Qofka haddaa rabtid waxaad ku gadan kartaa USDT oo ERC20 ah. Haddaa rabtid BNB, BNB yaa fiican maadaama oo gas feegiisi oo rakhiis ah. So lacag adiga aad awoodid inaad khasaartid meeshaan ay tahagelin. Hadalkaygana financial advice ma, aniga risk ayaa qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa kuwanit inay scam yihiin oo lacagtaada ay kaa qaataan. So mar walba waxa waaye wax adiga aad sameynaysid mas-uuliyadiisa laga rabaa inaad qaadid. Lacag adiga aad khasaari karin meeshaanay tahagelinin. Aniga keliya wax aniga aan sameynayo ayaa idin sheegaa, kadib qof walbana go'aankiisa ayuu qaadan karaa. Sidanit ayaa uga qayb qaadan kartaa. IDO ga la sameyn doonana waxay ka sameyn doonaan Nakachain wallet. Qofkii rabo wuu ka qayb qaadan karaa. Linkigiisa insha Allah hoos ayaa idin soo dhigaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.